Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga nabad baa Ilaahay nagu baryay. Waa subax Arbaca ah. Walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan ee sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhadhawaada. Roga gudguduudana qurqurux badan baa laidinku soo dhaweeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waa iska fiicannahay. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga nagu cusub, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan, waa idin soo dhaweynhayaa gacmo furan, waa idin soo dhaweyneynaa. Haddii la dhaha jamac bay noqonaysaa. Waa idin soo dhaweynhayaa gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya iyo meel laydinka jecel yahay biidnillaah. Channelka lagagama hadlo qabyaalad, nin jeclaysi, qabiil, ummad la caayo, ummad loo gafo. Yaa Raxmaan, Ilaahay baan ka magan galay inuu afka anaga ka dhowro. Dembi lagagama hadlo. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, ducadeena yarayda quruxda badnayd baan qac inooga siina insha Allah. Channelka horta hadaad soo gaadho ama aad video kamidaba uu kusoo gaaro channelkan, waxaan ka codsanayaa inaad ka maaragtay wax ku anfacayo fara badan baad ka faa-iidi doontaa inaad channelka horey u gasho. Horta maxaa channelkan lagaga hadlaa inaad tiraahdo? Hal video kuma anfacayo biidnillah. Hoos kasoo bilow, wax badan oo noloshaada wax weyn ka bedelahaya. Waa haddaad tahay, maasha Allah, qof raadinhaya inuu isbedelo ama nolosha uu maanta ku jira ka baxo, aada iyo aada bay ku anfacaysaa insha Allah. Bal daawo oo maaragtay dib u raac wuxuu uu ka sheekeynayo biidnillah, waad ku farxi doontaa ama waad ku qanci doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa wax wanaagsan. Intaa kabacdi, walaalayga qaaliga, ducadeena yareyd baan bilaabahayaa. Duca yaraan malaha, Islaamka waa kuwa isku duceeya insha Allah. Idinkuna aamiinta ii dhaha. Waxaan u duceynayaa Soomaaliya oo dhan, inta Islaamka, Islaam oo dhan. Ilahay waxaan ka baryay Islaamka meel walba uu ku dhibaateysan yahay, ku silicsan yahay, inuu silcayo dhibaatada ka qaaday, cidhiidhiga iyo culeyska meel walba ka haysta, hadday nabadgelyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday faqri iyo gaajo noqoto. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Islaamka oo dhan u naxariisto oo ka qaado culeysyada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku rafaadsan meel walba oo dunida daafaheeda, oo dhakhaatiir dhakhtara u raadsanaya, weliba Hindiya iyo Etoobiya kuwada rafaadsan. Ilaahay culeysyada ha ka qaado, Ilaahay silcay saxriirta ha ka qaado. Markaan sida Etoobiya iyo ku celcelinhayo Hindiya, Etoobiya, Hindiya, aad bay dadku ugu rafaadeen, aad aad. Marka insha Allahu tacaala Allah caafiyo qof walba meeshuu dhib ka qabo, Allah dhib ka qaado biidn illah. Intaa ka bacdi, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa dhaqaalaheena baan kasii hadlaya insha Allah. Qofku hadduu qaato mushaar, waxaa la yiraahdaa qofka ku tiirsan mushaar ama bil un bil ahaan meel kasoo gasho lacag uu ku xisaabtamahayo oo go-an, waxaa la yirahdaa faqri kama baxo qofkaasoo kale. Qofka mushaarka qaato, mushaarka horta waa wax loo baahan yaho. Bini aadamku waxay iska jecel yihiin mushaarkaas. Waxaa la yirahdaa waa wax la hubo inta badan, haddii aan shaqada ama inay istaagin ama lagaa eriyin. Waa waxa uu qofku, waxaa la deganaasho ku dareemo. Caalamka oo dhan wey, keligeed maaha. Mushaarka waxaa la iska jecel yahay inuu qofku shaqo soo shaqeeyo, mushaarka go-aan uu iska qaato bishii, uu ku xisaabtamo, kadibna noloshiisa yartaa uu ku yar maamaareeyo oo wixii gurigiisa iyo cuntadiisa iyo wixii adugu wax deganaansho camal buu ku dareemaa. Halkaasa laga yaabaa inuuna weligii ka dhaqaaqin, uu mushaarka iskaga noolaado oo dhimaha noolaanin baa la yirahdaa. Mushaar wax ku taajira waxaa la yiri weli lama arkin. Mushaarka la qaadanayo ama shaqada aad qofka bini aadanka u shaqeynayso, oo sideedaba dee shaqadu way kala tahay, shaqo wanaagsan oo weyn oo wax fiican kaasoo galahayo oo aad ku meel gaadhayso oo niyadaadu ay tahay inaad markaad halkan aad waxaad rabto ka hesho, waxuun ka yar jaafjaafato, wax ka abuurato, wax ka aruursato, ood maaragtay saving wax ka gashato, inaad ka baxayso haddaad ku xisaabsan tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, taas iyada kuma jirto. Laakiin ta waxaa weeye mushaarka yarka ah ee waqtigaada iyo waqtiga adiga kaa baxaya iyo mushaarka lagu siinaya aan islahayn ee hadda adduunka dee uun maaragtay qofku markuu shaqeeyo waad aragteen waqtiga iyo juhdiga uu bixinhayo iyo waxa yarkee bishii usoo dhacaya waa kaafiyo kala dheeri. 30-kaa beri wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa qofka ugu qabsoomi lahaa hadduu adduunkiisa intuu raaco, isagu yaa Rasaaq yaa Fatax intuu yiraahdo, isagu shaqo abuur samaysan lahaa, isagu wax lasoo bixi lahaa, isagu wax maal gashan lahaa, isagu isku day sameyn lahaa, isku day sameyn lahaa. Isku dayga dadku inta badan, dadka bini aadanka waxa maaragtay waa way necab yihiin inay wax isbedelaan, inay maaragtay sidii ay meesha yartay ciriirigeeda ku jireen ay ka baxaan, aad bay u necab yihiin. Sababtoo isbedelka bini aadamku ma jeclo, wuxuu ka cabsadaa inuu ku fashilmo, inuu khasaaro. Waxaasoo dhanna haddaadan sameynin meel ma gaadhaysid. Qofku waa inuu istijaabiyo horta. Haddaad istijaabinin, inaad khasaarayso, inaad faa-iideyso iyo inaad guuleysanayso, inaad guuldareysanayso, waxbaba kama kale ugudba.
Marka sidaasoo kale weye, mushaarka dadka qaata faqriga kama baxaan. Waa sababta ayna faqriga uga bixin, waa arintaas weye. Ma jecla inay ka dhaqdhaqaaqaan halkoodaas ama ha ku qanacsanaado qofkaas meesha uu ka shaqeynayo, qofku u shaqeynayo, ama yuusan ku qanacsanaan. Dad waxay arkaysa 30 sano, 20 sano, 15 sano, 10 sano ka shaqeynaya meel oo kuleh halkan kuma qanacsani, laakiin dantii baa iga soo gashay, waa mushaar baan ka qaataa, ilmahan ku korsadaa, laakiin ma jecli, aad baan u necbahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intee laag baa daamash niyadaadu ay subaxdii markaad usii kalahaysa halkaas, intee laag bay maskaxdaada isla sii hadlaysaa? Irsaaqada Ilaahay waa waasac, intaa keliya kuma koobna. Qofku hadduu mushaarka qaato, isagoo mushaarkiisa iyo lugta kula jiro oo aan ka bixin buu shaqo abuuriyo, wax u dhaqdhaqaaqo, isaga mushaar soo geliya oo lacag soo geliyo, xoola soo geliyo, yuu qabsan karaa si uu uga maarmo inuu qof bini aadan u shaqeeyo 24 sac, waqtigiisu uu ka lumo. Dad waxaad arkaysaa xilligay kacayaan Ilaahay weynaa waaxidka ogyahay qiimahaad bixinayso, juhdigaad bixinayso, hurdo la-aanta, dhafarka, silaca, saxariirta, taagnida iyo waxa ku soo gelahaya. Ilahay baan ku dhartay, isma laha, wax isla ma aha. Marka saa darteed ba waxaa loo yiraahdaa qofku hadduu mushaar ku tiirsan yahay sidiisaba oo uu mushaar waxaa laga yaabaa nolol yaro iska yar basiida inuu iskaga noolaado oo uu diido inuu isbedelo oo maskaxda uu wax ka xisaabiyo oo lacago iyo dad iyo mashruucyo galo oo waxaasoo dhan yuu diidahayaa. Laakiin inta badan horumarna ma gaadhaan, isbedel dhab ahoo ummaddu ay arki kartana kama maaragtay ma arkaan. Waa sida ay hadda dhalinyaradeeni iyo dadkeenii Africa joogay oo wax walba Ilaahay walaa waxidka hortooda dhigay, oo maanta banaanka intay u baxaan gurigooda hortooda ay ku ganacsan karaan. Africa qof jooga oo gurigiisa hortiisa intuu wax dhigto aan ku ganacsan karin ma jirto. Ilaahay walaa waaxidka fursada uu siiyey, wax walba adduunka iyo cirka iyo dhulka intuu saa u fiiriyo, waxa ku dhex jiro dhan intuu fiiriyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhihi maayo. Wuxuu leeyahay jaamacad baan kasoo baxay, iskool baan soo xarxariiqay, halkaasaan soo fadhiisan, waa inaan dowlad shaqo ka helo, waa inaan hay'ad shaqo ka helo, waa inaan maaragtay shirkad shaqo ka helo, waxaan ku qasbanahay waxbarashada, haddii kale waa inaan waan tahriimi ama baddaan isku soo ridi oo waan dhibani ama waan kasoo bixi. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa qofka bini aadanka inuunaban ogolayn inuu isagu wax isku dayo, inuu istijaabiyo, inuu Ilaahay wanaag waaxidkaa siduu maasha Allah tabaaraka Allah uga dhigay qof bini aadan oo maskaxdiisana ka faaidaysto, bal istijaabiyana horta oo isagu inuu wax soo saar yeeli karo, yeelan karo oo wax uu samaysan karo, intuunan qof bini aadan iyo mushaar inuu qaato uunan walba ku fikirinba. Isagoo iskoolkiiba markuu jaamacadda dhiganhayo inuu kusii fikiro oo yiraahdo maxaa dhici karta haddaan shaqada dowladda waayo oo kale, ilaan shaqa dowladeed iyo balaayo iyo wax inuu qof u shaqeeyo waa dad ku seef garaysana, inuu waxaa sii qorto oo yiraahdo anigaaba horta bilaabahayaba intaana dad bini aadana baryin, intaanan shaqo iyo balaayo xareynin, anigaa waxaan bilaabayaa inaan dad waxaa jira dadkan Eshiyaanka, dadkan maaragtay Eshiyaanku waa dad horey baan inoo sheeg idinku sheegay oo aan kasoo hadlay, waa dad shaqada diyaar u ah. Iyagoo yaryar baa lasoo baray shaqada, hooyadood iyo aabahood baa iyagoo shaqeynhaya oo waxuun qabanhaya oo waxuun qajafinhaya oo dukaan gadhaya oo qudaar gadhaya oo ordahaya oo qubus gadhaya oo rooti gadhaya oo aan fadhiisanin bay arkayeen. Ayagana waa looga tegay, marbay markoodi gadahayaan, say u wadeen u wadeen, caruur maskaxda ka dhisan iyagoo jaamacadaha dhigtay meelaha rootiyada iyo qudaarta la taagan yihiin. Etoobiya oo kale haddaad aragto meelaha baabuurta iyo ay socdaan, caruur yaryar oo waxaa madaxa ku wada wata qudaarti, liinti, liin macaanti, liin mabeeladii, carabkii, wixii cambihii baan ka wadaa, wax walba oo la cuno iyo halkaasa ula ordahayaan caruurtooda yararka. Waa waxbay yacnihi waa dad lagu tarabiyeeyey. Soomaalidu meesha halaaga inaga haysta waxaa weeye waalidkii dhalayba ilmahan ma yaqaano maba. Waxaa laga yaabaa inuu bini aadan ku tiirsanaa $100 usoo dirhayay ilaa iyo cimrigii silac dhimaha noolaanin baan u bixiyay. Dadka laga soo biilo Africa laga biilo waa dhimaha noolaanin. Inagina waan ku rafaadsanahay oo waxaan inaga go'i karin baa dadkii meelaha joogeen ay qof dadkii u dirhayaan, ayagana dhimaha noolaani wey, waa dadaan aqli lahayn weyaan. Anigu waxaan is iri dadkaas dad aqli lama aha. Hadday aqli leeyihiin intay kacaan yaa inta waxaa la yiri burka lagu jiro, qofku intuu xooluhu intay haystaan daaqa iyo biyaha iyo kuwo kale sii raadsadaan, waxay sameyn lahaayeen ayaga dhaqdhaqaaqi lahaa. Qofkan bini aadanka intuu waxan usoo dirhayo waa hadday aqli leeyihin. Wallahi maskax ma laha dadka Africa laga soo diray, wax baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Waa markaan waxaan iri mar hore, waxaan iri wadankan intuu keena dadka ka wada celiyay, ha arkaan, aqli ha yeeshaan. Wallahi intaasay intay ku xisaabtamaan bay intay burka ku jiraan ama ay biyaha haystaan, waxa yarka dhimaha noolaanta dhinta loo soo dirahayo Wallaahi bay shaqaysan lahaayeen oo wax qabsan lahaayeen. Markaas waxay dhihi lahaayeen, "Qofkanow, waad mahadsan tahay, waxaada yarkaana iska hayso, khayr Allaha ku siiyo, anigu waan kaa kaaftoomay, waad mahadsan tahay," dhiib inay dhahaan baa u fiican. Hadday horey qaar yiri ay jiraan oo Soomaali tiri la arkayna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii kalena inaad dhegeysataa laga yaabaa mar un. Dadka Africa joogow, idinku gacantiina wax kula soo baxa. Qofka wadanka kaliya waxaa weeye wadamadan anagu ma haysano fursadaas. Maanta intaan wax niyadda un ka maago inaan banaankaa la fadhiisto, sabaayad yar intaad soo dubtaad banaanka la fadhiisan kartaa, saambuus baad intaad soo samaysaad banaanka lasoo fadhiisan kartaa, canjeeriya macsar intaad la fadhiisataan banaanka la fadhiisan kartaa. Wax walba oo maanta aad banaanka la fadhiisato, wallaahi nunu kugu baarayn. Fursadda adigoo haysta inaad dibad wax ka fiiriso ood halow qof bini aadana oo hadduu doono geeri baa taa la dhiman kara, oo hadduu doono iska bedeli kara, oo lacagti kaa jaran kara, oo ilmo yaryar aad haysato inaad u seexato ood maaragtay waxaa yarka ahe lagu siinhayo keliya aad nabadgelyo ka dhigato, oo intaad halkaa fadhiisato waa laysoo biila aad tirahdo, wallaahi bilaahi isku xishoodaan idin leeyahay. Dadka Afrika joog horta mar baan kasoo hadli doonaa biidni Illahi albaari. Dadka mar baan kasoo hadli doonaa. Waa dad khariban, waa dad inkaar ku dhacday, waa dad silcay, waa dad dadkan aana kibriyey, innagaa kibrinay. Haddana waxaa weye waa laysku cadaaban yahay si lacagta wixii dadkii looga jarana waa lala-yahay. Ayagana dad daqomo ah bay noqdeenoo aan meesha ka kacaynin. Dadka inaan caayahaya maaha, laakiin maskaxdii baa waxay kala qabsatay dibad wax usoo dirhayo, wax loogu soo dirhayo. Marka insha Allahu tacaala dibad wax laga soo dirhayana ku dhargimaysid, mushaar wax aad qaadatana ku dhargimaysid. Qofka bini-aadanka wuxuu ku dhargaa wuxuu Ilaahay isagu siiyey, wuxuu shaqaysto iyo wuxuu la soo baxo iyo wuxuu gacmihiisa ku maalo iyo wuxuu xooggiisa iyo dhididkiisa ku keensado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka faqrinimo lagagama baxa mushaarka iyo wax waa mushaarkii un. Hadda wax dibad laga soo dirhayo mushaarkii un wey, bishii aad sugaysay oo kale, wixii go-anaa baa la dhahaa. Wax go-an oo aad bishii kusoo gelahayo oo wax dheeraada lahayn yaa la yiraahdaa waxa mushaarka la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala faqriga haddaan rabna inaan ka baxno, waxaan inagu leenaha soo saarano insha Allahu tacaala.